Cabista sigaarka iyo guud ahaan daroogadu oo shiishadu ay soo raacayso iyo waxyaabihii kaleeto la cabaya, tubaakadii ay soo raacayso, markii laisku soo duuduubo, khatar caafimaad oo noocee ayaa ka dhalan karta?
Aadaad u mahadsanta, Aftaaxow. Waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligeeda siisay, weliba ay ku soo aaday Xilligii munaasabadeeda.
xilli munaasabad.
Marka laga hadlaayo waxyaabahan drug abuseska ama daroogooyinka qaybahooda kala duwan, kuma jirto xisaabta gaar ahaan ee marka laga hadlayo sigaarka iyo tubaakada iyo sababtoo labadaba waxay leeyihiin khatar ah inay qofka iska dhaaf inay moodkiisa bedelaane, xitaa heer waxay leeyihiin khatar sigaarka oo kale inuu sambabada kansarka uu ku dhalin karo. Marka khatarta ugu badan uu leeyahay mar haddii qofkan uu ku dhalin karo kansar ama COPD, cudur la dhahayaa jiro, chronic obstructive pulmonary disease, oo qofka ilaa iyo muddo uu lasii noolaanayo. Marka haddiiba uu keenayo wax limitationskooda ama xadidooda ama xalintooda ay adag tahay, waa dareemi kartaa khatarta caafimaad u leeyahay. Tubaakada sidoo kaleento waxay qayb ka qaadataa iyadana kansarada ku dhaco afka ay aada qayb uga qaadataa. Marka saameynta ugu badan ee caafimaadka ayay leeyihiin. Waxaa laga yaaba qofka markii meel yar laga qabto inuu leeyahay Ilah caafimaad isiiyo, inuu dadaal badan sameynayo, xanuun baabiyaal isticmaalayo, stress badan gelayo, uusan u dul qaadan karin. Laakiin maxaad u malaysaa haddii lagu yiri sigaarka wuxuu kaalmaha ugu horeeya kaga jiraa waxyaabaha dhaliyo kansarada ku dhaco ee sambabada, ama ka feerihii dhammaayuba madoobeynayaba oo formationkoodii normalkoodiiba uu deformity ku abuuraya? Marka wuxuu ku keeni karaa khatar caafimaad ah inaad nolosha aad ku noolaato silic. Mar haddii waxaa laga yaabaa noloshaadu inuu waqti dheer ayadoo ka dhimaya intuu ku haleelo inaad muddo lasii noolaato. Marka khatartaasuu leeyahay ilaa iyo ah in wax aan la xallin karin inuu kugu geysto. Marka hore 1000 shilin ka bixisa, laakiin kansaraa la xalina haddii la dhaho, daawooyinkiisa boqolaal kunoo boqolaal dollar, kumanaan kun oo dollaraa kaa gelayso. Haddii lagu dhaho stageyada qaar uu gaaray, waddanka dibaddiisa inaad u aado waayo, kumanaan kun oo dollar waxay kaa gelaysa safarka keliya. Haddii inta waddankii aad tagto, dhakhtar professional specialista ku intaa u tagto, uu ku dhaho waxba lagaama qaban karo, inta noloshaada aad noosha waxaad ku noolaan xanuun baabiyo, xanuun baabiyahaasoo weliba marka ugu dambeysa aad gaarayso inuu wax relief uusa kuu sameeyo oo kuu qabo waayo.
Waayahay, dunidu waxay ka siman tahay marka waxyaabahan muqaadaraadka ama tubeekada lagu soo dul qoro waa halis caafimaad, waxay keeni kartaa lung diseaseka iyo ama lung kansarka iyo cudurro kaleeto oo halis ah. Marka dadka iyagoo og, soo ma la dhihi karo samicnaa wa casaynaa? Waayo waa maqalnay, waa ujeednaa, waana ku casinay, waana cabaynaa.
Cajiibta, Aftaxu, aadaad u mahadsan tahay. Su-aal meesha kugu habooneed baad ka soo gelaysaa. In hum ilaa kal ancaami bal hum adalu sabiila, sida xoolahoo kale, bal ay wayba kasii liitaan. Iyo aayadda qur-aankeed markii ay gaaladii ka hadlayso, sooma? Waxaad arkaysaa qof educated ah oo wax bartay, haddana isticmaalayo sigaarkii ama shiishadii ama tubaakadii. Waxyaabaa cajiibta jiray ka mid tahay. Marka qofkaasoo kale waxaa la dhihi karaa cilmigii iyo xadaaradiisii ma aysan gaarsiinin inuu naf kala badbaadiyo, iska inuu tiisii badbaadiyo. Marka qayb ka mid ah guulihii laga rabay waxa uu bartay ayuusan gaari karin. Marka sida aad sheegtay waaye, samicnaa wa casaynaa waaye, waana qasamida ugu daran waaye. Soomaalida waxay tirahdaa qof jiifo lama toosin karo. Adoo jiifa haddii agtaada bir jag yar laga siiyo ama sariirta ama albaabkii, waad soo booda, waad naxaysaa, sababtoo ah dareenkaaga halmar soo laabanayo. Laakiin markaad soo jeedo, xitaa haddii lagu qanjaruufto ama lagu dharbaaxo, waa isii adkayne ilaa marka dambe xanuun zaa'id lagu gaarsiiyo, dare aadan u adkaysanayso. Soomaalika waxay dhahdaa qof jiifa lama toosin karo. Marka samicnaa wa casaynaa waa midda ugu daran ee hadda xalka loo laayay.
Waa hagaag.
Waayo qof soo jeedo adoo toosinaya la mid tahay.
La mid tahay.
Absolutely.
Waayahay, markaan ka soo gudubno sigaarka, aan shiishadii imaano, guryo badan ayay taallaa oo lagu isticmaalaya. Markii la yidhaahdo isticmaalka daroogada xilliga baahida lagu cabo iyo midda dharagta lagu cabo, yay halis badan tahay, doctor?
Aadaad u mahadsan tahay. Horta qofka baahimaba dareemayaba waxaa u cad meel aadan adiga joogin uu joogaa. Ninkaan London uu dhinaca ka baashaalaya, wuxuu joogaa meel aan adiga aadan fahmi karin.
Sababtoo ah waxyaabahan inta badan dareenkaada dhan ayay tejinayaan oo macnaa maba dareemaysid baahi iyo kan iyo dadka ugu cuntada yar waaye. Dadkan weliba daroogadu way sii kala tahay, kuwaan calaqa iyo isticmaal kumaba sii jiraan baayo. Waxaad arkaysaa lafa lafa inay noqdeen, wax kaleetana ma aha, jirkoodii oo energy u baahan ayay ka baahan yihiin. Marka jirkooda wuxuu sameynayaa marka glycogenolysis waxaa la dhahay, jirkaa dib loo burburinaya, maadaama waxa kaloo jirka energy usu isticmaalay aysan jirin. Marka markasta oo qofka uu cuntada jadwalkeeda siinaayo, wuu ka faa'iida badan yahay marka qofka baahi badan ku isticmaala, sababtoo jirkiyaa weli wuxuu haystaa wuxuu iska caabin ku samayn karo. Laakiin markaan jirka wax awoodba ma leh, daroogadaa marka jirka ka awood badinaysa, ayadoo mar walba daroogada jirka ay ka awood badinayso. Laakiin marka uu qofka uu zero energy u yahay iyo markuu energy kaleenta haysto, mar walba isku mid maaha.
Waayahay doctore, dadka waxaa ka mid a caruur aanan wax la barin oo gacan la qabanin oo hal maalin laga yaabo inaan la dhihin war waxaan way xun yihiin ama wax wanaagsan iyo wax fiicanba aan kala garanayn. Waa kuwa aragtay laamiyada dhooban oo alkooladii kooladii isticmaalaya. Mana jirto cid gacab qabatay, hay'ad u dhaqaaqday ma jirto. Kuwaas noloshaa bidaysoo lama dhigi karo xaaladdaas.
Aad aad mahadsantahay, Camiro. Waxaa jirtay social media aada loo wareejin jiray. Aan dooro inaan jeclay inaan dabiib noqdo, inaan dadka caawiyo, doctor noqdo baan jeclaa, macnaha wax saas u tirinayo. Way jiraan xaqiiqatan, khaasatan waddankeena kuma jirto. Dad badan waxay ku leeyihin stresskaan isaga yaraynaynaa oo waxaan kula dagaalamaynaa mushkilaadka caadiga ah ee nolosha inagu kalifayso. Way dhici kartaa. Dad badan waxay ku leeyihiin shaqadaan ku qabsanaynaa. Laakiin Aftaxow, mid kale ayaa meesha ku jirto oo ayadana xusid mudan. Ma dhihi karna carruurta bannaanka wada taagan waalidkood ayaa dhintay oo daryeelkiisaas ku waayeen, ama waalidkoodaa duruufaysan oo daryeelkiisaas ku waayeen. Qayb kale oo waxaa jirta ayadana xusid mudan: ilmuhu qaabka loo tarbiyeeyo qayb weynay ka qayb ay ka qaadataa. Maanta canuga haddii aad garaacdo ood beri garaacdo ood beri damba garaacdo, wuxuu ku qasban yahay inuu intu kaasoo dhuunto markii Kismaayo aad joogto inuu Hargeysa oo kale uu ka dhaco, ama markii Hargeysa aad joogto inuu ka dhaco Muqdisho kale uu ka Marka cadaadis ka badisay.
Yani markaa cadaadis ka badisa.
Ilmaha qaarkood waxaad arkaysaa ilmo lagu leeyahay wuxuu naga maqnaa dhowr iyo toban sana, hadeertaan aragnaa soo meel calaq ku isticmaalayo, midabkiisiyaa bedelmay unless aan garan weyne xitaa ilaa marka mushkiladaadka ma ahan keliya in waalidiintii duruuf ama ay meesha ka baxeen oo ay dhinteen oo keliya inay duruufta keenayso. Tan ayaa meesha ku jirto. Waad aragtay waddanka duruufo adag ay ilmaheen ay ku nool yihiin ama haysto. Marka waalidiinta laftirkooda waxaan dhihi lahayn ilmaha waa lala saaxiibaa. Dilka waxaan leenahay 90% uu waayo carruurteena hadda. Dilka waxaan dhihi lahayn boqolkiiba horta canugaa la dilin lama dhahayo, oo tarbiyada marka qaar in loo dhexgeliyo, indha kulaalis iyo garaac yar oo aan macno lahayn. Laakiin canug waxaad arkaysaa iskooba lala dhacayo, canug waxaad arkaysaa shaabug lala dhacayo ku sawirmay ushii loo geystay wixii. Ilmaha 10 qof markay ku inaad abo canugaa maxaa saa loogu galay, abo canugi dismoral noqona ilaa marka dambe uu dareemo in noloshiisa abuse lagu sameynayo. Marka ilmaha meesha joogo ee waddooyinka taagan, waxaan aaminsanahay qaar badan oo ka mid ah in waalidiintood ay jiraan, ay joogaan, dhaqaale xumi ama duruuf xumi aysan u geysanin, laakiin ama hooyadii aabahii oo kala tagay baa dhici karto. Waxaa dhici karto in pressureka ugu badan canuga lasoo saaray. Marka waxyaabahaasaa laftirkooda qayb ka ah la dhihi karaa.
Waayahay, mawduuca meesha Ha, aad iyo aad.
Qodob aan aad loogu baraarugsanayna qodobkan. Carruurta qaabka ilmaha u tarbiyeeyaan Aad u muhiim u yahay.
Tarbiyada. Aad iyo aad u muhiim yahay. Markaan tarbiyada kasoo tagno, mawduuci qaybtii ugu xasaasisaneyd aan imaano, tramadol oo daawe ah markaan aragtay social media ku aragtay, ishaada saartay, aadna wax badan ka ogtahay xaqiiqadiisa iyo sida uu jirka saameyn ugu yeelanayo. Waxaan aragnay ilmo yaryar oo baraha bulshada lasoo dhigay oo cirbado isku dhidhiibayo, kan u dhiibayo, kan u dhiibayo, kan u dhiibayo. Marka xal ma la yeeli karaa tramadol in dalka dhan laga waayo?
Caftaxu, aad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa wax walba oo baleen adag loo sameeyo way adkaadaan. Waxaa jira national policy health wax qayb la dhaho oo lagu talagalay min madaxweyne ilaa wasiir ilaa ra-iisul wasaare protocol adag inay ka dejiyaan, sababtoo wasaaradda caafimaadku ma hoos timaado waaxda amniga, ma hoos timaado waaxda canshuurada, laakiin waxaasoo dhan yay hoos tagaan xafiiska wasaaraha ama xafiiska madaxweyne hoos tagaan. In policy guud uu jiro, madaxweynaha dalka la dooran doono Ninku rababa ha ahaadee, ayaa laga rabaa inuu daraaseeyo. Anaga khatarteena waxay noqotay amnigaa xoog la saara, start from amni, end to amni iyo motion iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta. Marka waxaan u baahannahay kow in alaabta horta yaa soo gelin karo, laysan gaar in loo sameeyo waxyaabahan oo abuseka, in canshuurta zaa'id looga dhigo, lagu badiyo, because of dadkeena dad iska dabardaro waa ma gadan karaan. Sigaarka wuxuu joogaa laba xaba 1000 shilin mise xabad 1000, wax saasuu joogaa. Waxaad arkaysaa hadda tubaakadii 2000, 3000 aa lagu helaa. Waxaad arkaysaa taabuugii waxaa lagu helaya 1000 shilin bacda dhan. Marka waxaasoo dhan haddii la adkay, 1000 shilin anigu way u fududaa inuu helo. Hooy bregisi uu dhahaa ku filan. Oo aniga kaaga sheekeynayo, arday ardayda kamid aan istaajiyey oo jaamacad baan xise ka bixinayay. Arday ardayda kamid baan istaajiyey, soo sii gashanaya, Ilaahay ayaa ishiida la kulmiyey, sababtoo macalinka wuxuu sameynayaa eye mobilization oo inuu eye contact ula yeesha ardaydii. Ardayga markaan ku arkay waa istaajiyey. Waxaan ku yiri si hoosaan oola hadlay: "Saaxiibo, baasha aa gelinaysa waa ujeeday, banaanka kusoo tufaan," ku yiri. Si xogow ciqaab ay ugu noqotana gooni aan xisaabtami doonaa. Waxaan ku yiri: "Xisada banaanka kusoo dhamayso, xisaab kalena way noo dhimanteen." Dhegta intuisaan wuxuu yidhi asigana: "Macallin, galaaska dhan baanuu yidhi, haddii 100% galaaskaas laga waayo," yidhi, 70 dambiilaa yidhi, waxaa wax ku tara waa qaadanaa. Marka wuxuu yidhi waxaan waa la wada wataaye.
Anaa igu ceebeen keligay.
Maxaa keligay, maxaa igu haystaa, buu yidhi. Weliba wuxuu ii raaciyey macallimiinta qaar ha isticmaala xaqiiqatan. Marka Arrin aada cajiib u ah waaye macallimiin inay isticmaalaan waxyaabaha qaar.
Waa arrin kale.
Aad aad wax qarsoon maaha. Awal waxaa la dhihi jiray, ani markaan dhakhtarnimada dooranayo, waxaa la yidhi dhakhtar khamro cabaa markuu qalliinka galaayo, daroogu isticmaalaa. Inta qof ay tiri perception, waxaan ka fikiraya se iska difaaci doontaa waxyaabahaas aan ka fikiray, laakiin waxaan ogaaday inay ka faa'iido badan tahay markaad xagga Alle u dhowdahay oo waxyaabahaas oo dhan aad ka fogaatid, inay ka faa'iido badan tahay marka la leeyahay waxyaabahaasi ay dhakhaatiirta isticmaalaan. Dhakhaatiirteennii hore ay jiri jirtayna qaar isticmaalana way jiraan, qaar isticmaalana way jiraan. Marka laba qof ama saddex qof oo bulshada ay aada u taqaano inay ku dabaqdo dhakhaatiirta dhan ma ah. Marka tramadolka
Haddii dalka laga waayo.
Sida aad sheegtay, Aftaaxow, maanta waxaad fursad u siisay madaxweynaha imaan doono fursad uu magac iyo mansab uu ku samayn karo, sababtoo meel walba maanta centraalkii magaalada ayay tuuran yihiin ayagoo caagadii afka ku haysta. Wasiirkiyaa soo maraayo, waxaa laga yaabaa wasaaradda ay khusayso caafimaadka xitaa qaarkood inay marayaan. Dan inayna arkin ma dhici karto, impossible. Wariyaashaa tabinayo maanta cawd Muqdisho Cable TVda ugu caansan wuxuu ka mid yahay aadka loogu xiran yahay. Marka waa la isla ogyahay tilaabtii loogu talagalay in laga qaado, haba yaraatee in laga qaaday ma aaminsan. Laakiin mararka qaar waan aragnaa booliska waxyaaba soo bandhigayo oo waa la dagaalanaya, waxyaaba noocaas oo kala dhahayo. Laakiin aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay inaan minimum order xitaa inaanan laga qaadin, minimum stepka ugu yaraa xitaa inaan laga qaadin ee drugs, sababtoo dekadaan leenahay waxbaa kasoo dego, dowladdaa controlsho. Waxaan leenahay airport, dowladdaa controlsho. Bal ha la gaaro xilli xuduudaha iyo meel ay nagu soo dhudhuntaan, dekadii airportka automatically caadi uga soo degi karaa xilliyada qaar.
Waxaad iga ilowday, haddii dalka laga waayo tramadol maxaa dhacay?
Aadaad mahadsantaha, Aftaax. Waxaan u malaynayaa filiga caafimaadka dhinacaada uga jirtaa oo waxyaabaha qaar baahideedu inaan looga maarmi karin aad ogtahay, sababtoo ah ayada waxaa loo isticmaalaa tramadolsha moderate to severe pain aa loo isticmaalaa, xanuunada aadka u halista ah, marka qofka shilal adag uu galo kaleent iyo marka ugu horeysaa la isticmaala. Ayada laftirkeeda bolus lagu isticmaalay leeda oo looguma talagelin qofka in loo joogteeyo, sababtoo ayadii addiction la noqonaa. Addiction waxaa waye wuu la qabsanaa ayadii, haddaan la dirin qofkii maba degsanayo, nin ilaa iduru ku leeyahay ayadii addicted ku noqon. Marka ayada laftirkeeda policy iyo protocol ay ku baxday leed. Markastoo way adag tahay in la dhaho tramadol gebigeeda waddankii soo geli, sababtoo baahiyaha qaaran u isticmaalnaa haddii aan nahay bahda caafimaadka. Marka si kale xal kale in loo raadiyo ayaa aada iyo aada u habboon. Taasna waa wax meesha ku jiro. Marka wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo kale, Doctor Gurey, waa nin bahda caafimaadka, inkastoo waqti dambe iskushaandeynta dambe uu ku yimid. Hadda agaasimo guuda wasaaradda caafimaadka loo sameeyey. Marka wasaaradda caafimaadku inay la hor fariisato madaxweynaha imaan doono, inay la hor fariisato, yidhahda: "Niyahow, amniga iyo intaan la gaarin, bal horta tan policy nagala sameey." Sababtoo taliyihii booliska, wasaaraddii maaliyadda canshuuraadkeedii haddii ay iyo wasaaradda caafimaadka iyo waaxihii wacyigelinta wasaaradda cadaaladda iyo Culimmadii intaas dhakhaatiirta ay wada shaqeeyaan, waxaan waa 100% inay bulshadeenu dad aada wax u maqlo ay yihiin.
Waayahay, haddii ma la yeeli karaa tramadolka ama ma jirtaa daawo sida tramadolka oo kaleeta ah oo ayadana wax daroogeysa?
Waa mahadsan tahay. Group oo waxaa jira opiate drug la dhahayo iyo narcotic iyo waxay ku jiraan sida codeine oo kaleeto. Waxay soo gelayaan daawooyin badan oo xanuunbaabiyaasha loo isticmaalo oo waxaa jiro sidoo kaleeto qofku waa addicted ku noqon karo. Marka betadine oo kale intaa ka mid ah waa xanuunbaabiye zaid waa iyada laftirkeeda. Waxaa loo isticmaalaa sida tramadol kale, xanuunbaabiyaala loo isticmaalaa. Markaas qofku wuu la qabsanaya iyadana, then wuxuu u baahanaya inuu mar walba uu sida uu ku isticmaalo, then addicted uu ku noqonaya, la'aanteed maba shaqeyn kara qofkii.
Ma shaqey karo.
Marka dambena ilaa uu khadka ka baxo. Marka khataro badan ayay nagu hayaan, wayna jiraan. Betadintaas iyo ayaa ka mid ah iyo codeine-ka iyo
Codeine-ka waa arkay. Cirbadaha laysku duro oo ay caruurteenu wadaagayaan, gaar ahaan kuwa isticmaala, maxaa saameyn oo ka dhalan kara iyadana?
Caftaax, aad aad umahadsan tahay. Waa jeclahay wareysyadooda, wareysyada kale waa ka jeclahay. Xitaa waxaan jeclaystaa marka qaar markii la yidhaha meeshaas isku casuumata in la iisoo hormariyo. Macnaha waan ku raaxaysanaya qaabka su-aalaada ay u dhacayaan. Cirbadaha la isku duraayo waxaa ka dhasho cuduradan lagu kala qaado in qofka dhacaankiisa uu gaaro qofka kaleeto. Way badan yihiin cuduradaas. Waxaa ka mid a kuwooda ugu halista badan AIDS-ka, waxaa ka mid ah cagaarshoogyada noocyada kala duwan. Ilaa dhowr nooca loo qaybiyaa, laakiin B E C anaga hadda sensitive nagu ah, maadaama ayaga beerka ay dhaawacayaan oo ay kadibna ay cancer sababi karaan. Marka maadaama oo ay saameyn intaas ay leeyihiin, ayagaasaa khatar lagu hayo. Sidaas daraaddeed dadkan tramadolsha isticmaalo khatarta ay ku jiraan ma ahan oo keliya in qadka ay ka baxayaan ama moodkooda uu bedelmayo ama daawada ay la qabsanayaan ama ay nolosha caadiga ka dhacayaan, bal ay xitaa haday fursad kale helaan, waxaa laga yaabaa qofka bil ama 2 bil ama sanad markuu isticmaalo, haddii laga saaro xitaa, inuu khatar kaleeta la soo darsi karaan, cagaarshow iyo AIDS iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta oo noloshooda khatar ku ah.
Haddii isticmaalka tramadolka lagu ekeeyo, lagu isticmaalo keliya meelaha emergency-ga, aysan soo dhaafin, ma uga filan tahay intaas bukaanada oo dad kaleeto u baahan miyaa soo baxaya u baahan, yani dadka bukaan socodka?
Way dhici kartaa mararka qaar inuu dhakhtarka uu dose u sameeyo oo interrupted ah oo laakiin qofkaas yuu follower u noqonaa dhakhtarkii awal licence-ka loo siiyey ama isbitaalkii licence-ka loo siiyey ee kiisaska uu qabanayo mararka qaar ay soo geli jiri kareen inuu xaaladaha adag ula tacaali karo ama traumatology oo kaleeto uu leeyahay isbitaalkaas oo kaleeto ayaa qofkaas marka by prescription ku qaadanaya. Sababtoo ayada daawooyinka waxaa loo kala qaybiyaa prescribing iyo non prescribing. Prescribing waa daawooyinka ay waajib ka tahay inuu dhakhtar qoro oo khatar badan ay ka imaan karto waay. Marka waxaa qofkaas oo kaleeto wuxuu contact la yeelanayaa dhakhtarkiisa gaarka ah, sida dunida oo kaleeto family doctor ay u leedahay. Dhakhtar specialist xitaa hadduu faylkiisa iyo jaabkiisa ku bato, wuxuu heli karaa GP Soomaali ah, professional, si sax lagula tacaali karo.
Waa gartay. Markii aan u imaano dadka la qabatimay tramadolka, ma laga yaabaa qaarkood markii ay si deg dega ku joojiyaan ama inta cadaadis lagu saaro in qoyskoodoo kale intay xirxiraan oo si deg dega markay ku joojiyaan inay khatar kaleeta ka dhaxlaan oo baalasha ay la qabsadeen ama xataa maskaxda ay miirka ay ku waayaan, ma dhici kartaa?
Aadaad mahadsan tahay, Caftaaxow. Horta dad badan waxaa jira intay isticmaaleen balwada noocyadeeda kala duwan ama waxyaabaha lala qabsado, haddana kadib joojiyey. Way aad bay u yaryihiin, laakiin way jirtaa, laakiin aad bay u yaryihiin. Laakiin dad kale waxaa jiro markii la rabo in laga jaro xarumo loogu talagalay oo dhaqan celinaa jiro, isolationa lagu sameynaa. Dhaqan celintaas marka ciqaab iyo waxba ma gelinayso. Waxaa la kala jaraa asiga iyo xilligu isticmaali jiray, wacyigelin, wacdi badan iyo nidaam badan oo islaamiyu maraa. Nan mushaakilaad yar yaroo soo kordhi karo ayaa jiro, kuwaasna psychological support ayaa la siiyaa, sababtoo qofka wuxuu noqon karaa depression, wuxuu dareemi karaa waxyaabuu isticmaalayay haddii uu waayo inuusan jiri karin. Qofka marka wuxuu noqonaa moodkiisa dhana lumaayo, wuu walwalsan yahay, waxay fursad ku helaysaa. Later wuxuu u baahan yahay psychotherapy oo ah psychological support in loo sameeyo. Maanta o dhan looga sheekeeyo dad ka roonaaday, dad ka fiicnaaday, khatarta u keenayso waxaas. Kadibna medicationsaa jiro loo isticmaalo moodkiisa habba siduu noqdo.
Marka qaar hyperactivity noqon karaa, marka qaar depression noqon karaa. Marka mar walba wuxuu u baahan yahay dhakhtar psychologist ah oo waxaasi kala tacaalo iyo xarun dhaqan celin ah oo qofkaan si deg. Laakiin anaga waxaan naqaanaa qofka cajabta kala jirta waxay tahay waxaan naqaanaa wax walba in xoog lagu reebo. Waxaa jira kaadi habeenaad ilmaha yararka lagu arka marka qaar oo ilmaha qaar ay ku dhashaan. Marka waa la saxaa, daawooyin saxaa jiro. Waa cudur aad u fudud. Marka waxaad arkaysaa canuga lagu keenaa soo 8 sano, 9 sano jiro, waxaa lagu leeyahay saa u garaacin waa ka daalnaa, asigana maba jaxanjax maba laha, waa kaadinaya. Kani aniga wiilkan ayadiisaa saas, abtigiisaa saas aa lagu leeyahay. Waxaana waa mushkilo problem oo xagga neurologica. Marka intaas la saxo ayaa waxay ka fududahay in habeen walba canuga la dilo. Marka Soomaalidu waa ummad xoog ka samaysan iyo maquunis iyo ninba ninkuu ka xoog badan yahay camal meel ha saarin inay taagunaysa. Marka waxaa la samaynayaa qofkaas schedule si raaxa leh in looga jaraa la rabaa, soonan cuqdad iyo culays iyo xumaati iyo midna aanan dareemin ayaa si tartiib ah looga jaraa. Mushkiladda ugu badan haysata waxay tahay lagama jari karayo dadkeena aaminsan yihiin, laakiin waxa ugu fudud ee qofka laga jaro waa waxyaabaha daroogooyinka.
Bedelkeeda muxuu qaadanaa marka?
Wuxuu u baahan yahay qofkaasi hadba sida moodkiisa uu noqdo lagala tacaalayo ayuu u baahan yahay. Tusaalahaan hadda Professor Bocorin oo kaleeto waxaa waye register Maraykanka waaye. Waxay aad oo ay psychologist ay u tahay psychiatrica aad ula tacaasha. Waxaad arkaysaa dad lagu leeyahay dhalashadoodii ilaa 40 sano isticmaalaya, haddana waa laga jaraad arkaysaa adooyada lagu leeyahay. Marka waa arkaan xaruntaas Lansareti waaye, dadka lama xirxiro, lama canaado, si tartiiba jawi degan iyo daawooyin iyo systema looga saxa.
System lagu saxa. Marka ma loo baahan yahay xilligan la taagan yahay, maadaama ay soo kobcayaan da-yarteena isticmaalaysa tramadolka oo cirbadii markii daroogada isticmaalayaan laga taga khataro badan isku geysanaya, meelo lagu xanaaneeyo oo caafimaadkooda lagu dhiso soo looma baahnaanayn?
Aadaad umahadsan tahay. Waxaa jiro wasaaradda caafimaadka qayb dhan oo mentalka, because of daawooyinka later on time qofka waali qayb kamid ay gaarsiinaya, moodkoodii wuxuu dhinaa bedelmaya, qadkay toos ooga baxaya. Marka waaxdaas ayaa la rabaa inay dardar badan ay geliso. Hadda Professor Bocorin oo kaleeto aad ula tacaasha, dhiirigelin badan u baahan tahay, supporting u baahan tahay, in areada xitaa in si fiican waa dhulkii isbitaal Lansareta dhul aad weyn waa Digfeer haddii aan ku qiyaaso hadduna ka weyneyn baxda ahaan uu leeyahay dhul intaas leeg haysana, laakiin maba wasaaraddii intaas xoogga saari lahayd ayaa loo baahan yahay oo fahmi lahayd dadkan masaakiinta. Wasiirka waxaad arkaysaa canugiisa wuxuu degan yahay Canada ama Sweden ama meel kale uu degan yahay, waxaa ku baxo qarash intaasa iskuulka baawar lagu geynaa lagu socon, qofkaasaa lacag badan dhawal ku qaato. Qofkaana waxaa laga yaabaa haddii 200, $300 uu daily baalkii monthly uu helo inuu iska soo laaban lahay. Taas bedelkeeda marka wasaaraddii lacag badan waxay ku bixinaysaa waxyaaba iska yaryaroota ilaa budget interestiga ku jiro.
Waa hagaag.
Marka budget interestiga in waxaa ficnaan lahayd uu galo dhinacaas si successful loogu noqdo.
Waa hagaag.
Aad baana kaaga mahad celinaya, Caftaaxow, wacyigelinta joogtada iyo mawaadiicda muhiimka ah ee runtii aad mar walba la taagan tahay.
Waa hagaag. Maxaa la gudboon dhakhaatiirta iyo bulshada si arintaasi muxuu ahaa caruurtaas yararka ee mustaqbalkooda daroogada dilootay oo xanuuno badan laga yaabo in muxuu ahaa ay ka dhaxlaan? Maxaa la gudboon dhakhaatiirta iyo sidoo kale dadka waayo aragga?
Aada maasta Aftaax. Waxaan leenahay SMA, Somali Medical Association, oo ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaa guddoomiye ka ah Professor Maxamed Yuusuf, agaasimihii hore ee isbitaalka Madiino. In SMA functionally ay noqoto mid aada u shaqeyso oo ga shaqeysa barnaamijyadan magaalada Muqdisho, dhakhaatiir haddii aan qiyaaso 2000 haddayna ka badnayn ku dhow way joogtaa. In dadkaas laga faa'iidaysto oo schedule ama jadwal loo sameeyo, SMA ay yeelato barnaamijyo wacyigelin ah oo ay yeelato barnaamijyo TV. Waxaa jiro sida Muqdisho Cable oo kaleeto, dad la fahmaya wacyigelintu ay joogaan, in ay waqti siiyaan oo ay scheduleka ku darsadaan. Runtii xaaladii ugu adkaydu marayaa hadeertaan daroogooyinka, sababtoo group waxay isticmaaleen sigaar, group badan waxay isticmaaleen shiishad, group badan waxay isticmaaleen tubaako.
Taabuug haddii wixii celcelis la isu geeyo, bulshada qayb kale badan oo kamid a waa go-an tahay, Aftaxo. Marka ma u baahnin maantay saas waxaa farxada maanta in aan arkayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay maalin hore barnaamij noocaan oo kaleeto ay qabanaysay. Laakiin Muqdisho Cable xilliga aad igu casuumaysa meeshaan aan ka hadlaynay waxyaabahaas, waqti dheera ka soo wareegtay. Alla mahadis horta inaan u bidhaamiyo in barnaamijkaas dagaalkiisa ugu badnaa ee orodkiisa ugu badnaa dadkii lahaa inaad ka mid tahay. Wasaaradda caafimaadkana meesha ay wax ka bilowdeen iyo Jaamacadda Ummaddaba inay xusuusnaada, Aftax. Si gaara fariin waxaan rabaa inaan la wadaago wasaaraddii caafimaadka ee ku shaqada lahayd barnaamijkan, Jaamacadda Ummadda maalin hore barnaamij ka qabatay, SMA, Somali Medical Association, oo guddoomiye noogu yahay Professor Maxamed Yuusuf, anigana aan xibinta ka ahay, in horta maanta aan kaga faa'iidaysto barnaamijkan mid lamid ah inuu hadda ka hor ka baxay oon mar iyo laba iyo usan ahayn oo marar badan aad xoogga saartay wacyigelinta bulshada. Waynay farxad gelinaysaa tooshkii shalay asoo yar aad dhaarto maanta inuu sidii ka weynaanayo. Waana kugu dhiirigelin lahay inuu intaan ka bato adi laftirkaada orodkaada. Waana fursada ii tahay maanta inaan dhaho wixii meesha noogu soo bilowdeen inay meeshaas tahay la ogaado.
Waa hagaag. Adiga waxaan kaaga mahad celinaa sidoo kale, doctore, fariimahaaga wacyigelineed ee bulshada aada gaarsiiso oo badankood guul lagu gaaray, heer ay gaareen inay dowladdu ka jawaabto. Gabagabadii, maxaad bulshada Soomaaliyeed iyo bahda caafimaadka ugu baaqaysaa si arrintaas laysaga kaashado?
Waxaan dhihi lahay horta wax meel bay ka bilowdaan, waxna waa koobiyeysa. Muqdisho Cable barnaamijkeeda caafimaadku wacyigelinada ugu horey corona waxaan u malaynaya waxaan soo fariisan jiray oo leeyahay ama bilowdaayo waxyaaba hadda la sheeg sheegaya iyo later on time. Waxaa farxad ii ah isbuuc kadib barnaamij aad iga wareysanaysay oo maxaa la gudboonaa wasaaradda iyo hay'adaha amniga qaabkay tilaab u qaadayaan, in isla isbuuci kadib waa WhatsAppkan kugu soo diray aan filaya in ay tilaabta ay qaaday. Haddana Trump dooshii waxyaabaha la xiriira wacyigelinadooda in ay ku soo aaday bilooyin iyo muddo dheer kadib loolankaadi iyo orodkaada aad ku jirtay. Waxaan rabaa inaan ayaga maanta gaarsiiyo doorka ay ku leedahay Muqdisho Cable. Ma dhahayo maantay bilowday, mana dhahayo waqti dhoway bilowday, in ay focal point u ahaato si wacyigelinta si buuxda isaga kaashado, maadaama hay'adihii dhaqaal ahaan iyo awood ahaan iyo ku shaqada lahay ay iyaga yihiin. Media ugu muhiimsan ee la isticmaalo inuu noqon karo waxaan aaminsanahay Muqdisho Cable, sababtoo wacyigelinta ma aha SNTV oo keliya. Qaaraa Muqdisho Cable ku taxan, qaaraa ku taxan maaragtay TV kalo in looga faa'iidaysto marka wacyigelinta guud.